Hawiye maxay ogaadeen u doorteen bay kula tahay ra-iisul wasaaraha? Arrintaas maxay sheegaysaa?
Niyo Hawiyuhu inuu wax dabagala maahan, asaga dabagal ma lahan. Waxaa la yaqaana siyaasadda Daaroodka iyo Hawiyaha, Abgaal, Habargidir, Mareexaan iyo Majeerteen inay isku ceshadaan. Maadaama Farmaajo ka dhigay ninaan la aqoonin, qabiil yariisoo la yidhaha Murursade, ra-iisul wasaare ka dhigay, waxa ayaguna is yidhaahdeen 360 wareega oo qabiil aan weli xilka qabanin bal ku fiiriya ra-iisul wasaaraha.
Sidaa taageero uga heshaan sax ma garta haye.
Taageero ma ahan, si aa isbeddel uu u sameeyey Farmaajo u samaysaan ka wareejada wixii hore loo yaqaanay. Wuu ku guulaystay Ogaadeenka. Ani waxay la tahay Xasan Xamuud ninkan baa xoogaa jilicsan maahaane, asaga dan baa ugu jirta inuu jilicsan yahay, laakiinse wuu ku guulaystay. Aniga siyaasad ahaan isuu u dheelay.
Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh sababta Ogaadeen u keenay waxa weeye dee Ogaadeenka laftooda dee.
Waa maseer ka dhashay Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha tiisaankiin waxba uma tarin, nin jeebkiisu ku jira wuxuu u arkaaba xilka inuu iska leeyahay Hawiye. Ma ogsana awood midda uu leeyahay oo ra-iisul wasaarnimada inay ka awood badan tahay, uu yahay asaga ninka loogu tagay inuu siyaasadda fuliyo, hadday tahay doorasho, hadday tahay dastuur, hadday tahay AMISOM in la saaro, hadday tahay dagaalka madaxweynaha, awoodda madaxweynaha Soomaalida buubuurisa maahan. Dastuurka wuxuu sheegayaa ra-iisul wasaaruhu inuu awood badan yahay, madaxweynuhu inuu yahay keliya saxiixe iyo in haddii wax khaldan ay jiraan uu diidi karo. Marka ra-iisul wasaaruhu waxba ogaadin ma tarin iyo Daarood, dhul Daaroodna weli maba teginba. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u magacaaban yahay Hawiyuu u shaqeeyaa, dhul Hawiyuu tagaa, dhul Hawiyuu ka sheekeeya, dhul Hawiyuu seexdaa. Marka ra-iisul wasaaruhu waa iska magacyaal, waxba ma qabto.
Waayo, bal xaggan SSC ay nimaadno. Ra-iisul wasaaruhu SSC xildhibaano u diray, dhaawaca waa qaadi jiray. SSC wax ma u taray horta maamulka SSC?
Waniyo SSC ra-iisul wasaaruhu wuxuu ra-iisul wasaare ku yahay dastuurka. SSC na dastuurka wuxuu farayaa qabiilkii la fahmi waayo qabiilada la degan hadduu haysto laba gobol iyo ka badan inuu maamul noqon karo, tiisana raadsan karo. Marka Khaatimo teedii raadsatay, midka uu ku fadhiyo dastuurka ah Xasan Xamuud iyo asaga ayaa wuxuu farayaa Khaatimo inay maamul noqon karaan. Marka waxba uma diidi karaan, waxba lagama baryaayo.
Marka Khaatimo waxaad leedahay way soconaysaa oo ra-iisul wasaare uma baahna.
Dee dastuurkaba sheegaya, dastuurka cidda hor istaagi kartana male. Dastuurkay ku fadhiyaan ee ayagu maanta ku matelayaan inay ra-iisul wasaare madaxweyne yihiin ayaa wuxuu farayaa maamulkii la heshiin waaya qabiilada la degan hadduu degan yahay laba gobol iyo ka badan Dee in la aqoonsado.
Waayahay. Marka waxaan ku weydiinayaa, ra-iisul wasaare Xamse, saad sheegto, waa nin Ogaadeen, Jubbaland buu kasoo jeedaa. Jubbaland waxaa wada degan Mareexaan iyo reer badan baa dee degan oo meesha. Marka Xamse beesha Mareexaan ma caqabad buu ku yahay, mise waa nin wax u taro oo dee deegaankaas beesha Mareexaan laftooda wax u qabta, mise caqabad buu ku yahay bay kula tahay? Maxaa adiga kula tahay?
Weliba ra-iisul wasaaruhu hadduu qolkuu ka degan yahay Muqdisho uu awood u leeyahay wax tari karo inuu wax ka bedelo gogashii hore oo ra-iisul wasaarihii hore deganaa, hadduu ka bedeli karo, awood u leeyahay, ayuu nasiib leeyahay. Ra-iisul wasaarahan maba ogsoonaba inuu yahay ra-iisul wasaare Daarood ama Soomaaliyeed oo meeshuu rabo wax u tari karo, awooddiisana dhacsan karo. Ma aha ninkan, waa magacyaal, nin buu jeebkiisa ku jiraa. Ra-iisul wasaare dhab ah oo Mareexaan wax u dhimi kara waxna tari kara wuu yahay, laakiinse awooddeeda iskuma arkin inuu leeyahay.
Laakiin dee ra-iisul wasaaruhu booska horta uu ku fadhiyaa maaha boos qabiil ha ahaado, laakiin dee waa ra-iisul wasaarihii ummadda maca Somaliland ra-iisul wasaaruhu yahay.
Maahan Puntland uu yahay. Marka dadka degan Puntland waxay u xanaaqsan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni. Marka Siciid Cabdulaahi Deni awood ma laha, ninuu shalay asagu keenay oo madaxweyne ka dhigay, maanta ma dhihi mucaarad baan ku ahay dowladdiisii iyo cidduu keensaday.
Sax.
Marka si walba iskugu dhacsan yihiin, Siciid Cabdulaahi Deni ma awoodo, umana soo bandhig karo awooddiisa, Puntlandna ma isticmaali karo, cid kuma taageerayso inuu yidhaha waa isku dhacsana, waa la dagaalaya. Waxaa keliya Puntland sugaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni bisha January ee hadda soo socota in xilka laga qaado, madaxweynaha imaan doona maamulka Puntland ayaa wuxuu noqon karaa nin la dagaalami kara ama isku dhici karaan dowladda maanta jirta, awooddii Puntlandna la imaan kara. Marka Siciid Cabdulaahi Deni waa dhurwaagii wasmada doonto lasoo wasay, awood ma lahan. Anaa kuu sheegaya, cid walbu ku dhacsan yahay iyo cid walbuu saaxiib leeyahay. Maamulka Puntland iyo shicibka Puntland aanay ka mid kahay Siciid Cabdulaahi Deni waan u xanaaqsanahay, wax walbu noo keenana kama ogolin.
Marka shacabka Puntland waxaad leedahay ra-iisul wasaaraha wax qalada kuma haystaan ee way taageersan yihiin, soo ma?
Anigu waxaan leenahay war adaa Farmaajaan taageersanayn, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay qabiilba adigaa naga tuuraye. Shalay dadkan noo keentay inaadan waa mucaaradaya, kaama diideyno, kaama ogolaanayno. Dadkan waa inaad la shaqaysid, haddaa isku dhacsantihiin adiga kuu taalla. Marka maamulka Puntland, ii sheeg, waanu ka aamusannahay Siciid Cabdullaahi Deni, waanu uga dhexbaxnay, waa keligiis iyo federaalka.
Waayahay, Siciid Cabdilaahi Deni saan wararka ku hayno ee wuxuu soo dalbaday inuu la kulmo Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna waa ka cagajiidaya baa layidhi, waayo muddadiisa xileed waa January bay ku eg tahay, muddadiisa waa dhamaanaysa mandatekiisu. Lacagtii ma garanaysaa bangigu bixinayana wuxuu rabaa inuu dowladda federaalka Soomaaliya saxeexdo. Marka Dani maanta ma la odhan karaa meel waa nin dee laga adkaaday oo siyaasad Politically la defeat gareeyey, Xasan Sheekhna bari iyo hoos jooga. Ma soo noqon, ma soo laaban karaa bay kula tahay? Ma la dooran karaa mar labaad?
Wanigo yani madaxweynahu maalin khudbad University TV xog waraysi ka bixinaya, afkiisa waxaan ka dhigaysay isagoo dhahayo Siciid Cabdullaahi Deni waan isku dhacsannahay. Guddi waana beelow, madaxweynuhu waa beelow aan maaragtay ka xishoon beentiisana. Wuxuu yidhaahday maalmaha.